Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jilayaasha. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedka Qadar Khan. Wuxuu ka yimid Afghanistan, wuxuu noqday injineer ilaa uu ka noqday jilaa caalami ah. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Hordhac. Wuxuu ku geeriyooday Toronto ee dalka Canada. Halyeega Bollywoodka in muddo 45 sano ka tirsanaa Qadar Khan, kaasi oo fanka Hindiya maqaam sare ka gaaray, magaciisana ku baahay daafaha caalamka, sidoo kalena aqoonsi ku helay xirfadiisa fanka ee kala duwanaa, inkastoo noloshiisa marxalado kala duwan ay soo martay. Qadar Khan asigoo 81 jir ayuu geeriyooday, wuxuuna dhashay 22 Oktoobar 1937-dii, wuxuuna geeriyooday 31 Desembar 2018-kii. Qadar Khan wuxuu ku dhashay dalka Afghanistan, sidoo kale waa Hindi Canadian, maadaama dhalasho Canadian ah uu qaatay. Wuxuu ahaa jilaa, qoraa sheekooyinka filimada qoro, majaajiliste iyo filim sameeye. Qadar Khan wuxuu kasoo muuqday in ka badan 300 oo filim, waxaana lagu bartay ama uu fanka kusoo galay filimkii Daag oo la daawada 1973-dii ee Rajesh Khanna hogaamiyaha ka ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa qoraa aflaamta hirgelen sheekooyinkooda uu qori jiray toddobaatamaadkii ilaa sideetamaadkii. Qadar Khan wuxuu ka qalin jibiyey Ismaaciil Yusuf College, kaasi oo xiriir la lahaa dhanka waxbarashada Mumbai University, waa ka hor inta uusan Bollywoodka soo gelin. Kadibna wuxuu noqday bare ama macalin, professor maadada civil engineering ka dhigo. MH Sobosidi College of Engineering ayuu ka dhigi jiray oo ku yaala magaalada Mumbai. Qadar Khan iyo bilowga noloshiisa, marxaladaha ay soo martay. Qadar Khan wuxuu ku dhashay, saan hore ugu dhawaajinay, magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, waxaana xusid mudan aabihiis inuu ahaa Cabduraxmaan Khan, kaasi oo Kandahar kasoo jeeda dalka, hooyadiisna Iqbaal Begum ay kasoo jeedo gobolka Bishan ee Ingiriiska gumaysan jireen oo dhankaas ka tirsan Bakistan. Qadar Khan waxaa la dhasheen saddex wiil oo kala ah Shams, Fazal iyo Habiib. Sidoo kale qowmiyadda ahaan wuxuu kasoo jeedaa Pashtun, si gaar ah qabiilka Kakar ayuu ku aftirsadaa. Qadar Khan wuxuu waxbarashada ka bilaabay iskuulka dowladda hoose ee Kabul ku yaala, kadibna qoyskiisa Mumbai ayay u nool soo doonteen. Wuxuuna shahaadada heerka labaad, master degree, takhasuska civil engineering ka qaatay Ismaaciil Yusuf College oo xiriir la lahaa Mumbai University. Kadibna Qadar Khan isaga ayaaba bare noqday, wuxuuna wax ka dhigayay MH Sabo City College of Engineering oo ku yaala koonfurta Hindiya, wuxuuna si gaar ah u dhigi jiray civil engineer, asigoo professor halkaas ka noqday oo aad loogu faa'iiday. Qadar Khan wuxuu ahaa nin furfuran, waxaana dhacday inuu ka qayb galay riwaayad sanadlaha halkii uu wax ka dhigi jiray, isagoo jilaayaasha ka mid ahaa. Waxaana xafladda kasoo qayb galay superstar Dilip Kumar oo aad ula dhacay xirfadda ku duugan macalinka Qadar Khan, wuxuuna ku codsaday inuu filimkiisa xiga la sameeyo, wuuna aqbalay isagoo heshiis la galay. Qadar Khan wuxuu caan ku noqday dhanka madadaalada, weliba isagoo macalin ah wuxuu dadka ka madadaalin jiray tiyaatarada Mumbai ku yaala bartamihii dhammaadkii lixdamaadkii. Nasiib wanaag, waxaa loo soo bandhigay Khanka inuu sheekada filimka Jawaani Diwani qoro, kaasi oo la daado 1972-dii. Waxaana halabuurkiisa ka helay oo filimkan qoraa kaga dhigay director Narendra Bindi, waxaana filimkan wada jilan Randhir Kapoor, Jeshi iyo kuwa kale. Qadar Khan iyo markii uu noqday jilaa caan ah. Qadar Khan in ka badan 300 oo filim ayuu sameeyey, balse shaqadan si sahlan kuma uusan helin ee meel hoose ayuu kasoo bilaabay, oo ah marka koowaad inuu filimada hadallada la adeegsado qori jiray. Weliba in ka badan 250 filim oo Hindi ah hadallada lagu hadlo, dialogue, isaga ayaa qori jiray, waxayna hibe isaga u gaar ah marka ay noqoto diyaarinta sheekada filimada. Dhanka wuxuu Bollywoodka kusoo galay filimkii Daag oo la daado 1973-dii uu superstar Rajesh Khanna sameeyey, isagoo door muhiim ah filimkan ku lahaa. Kadibna wuxuu doorar aan weyweyneyn ku yeeshtay filimada Dilwale, Gonj, Muqadar iyo kuwo kale. Balse inta badan Khankan wuxuu muuqaalo saameyn leh ku yeelan jiray bilowgii waayihiisa fanka aflaamta uu hogaamiye ka ah superstar Rajesh Khanna, waxaana aflaamtaasi ka mid ahaa Mahachor, Jailji Babu, 50-50 iyo kuwo kale. Qadar Khan waayihiisii ugu wacnaa Bollywood waxaa lagu cabiraa waqti ahaan inuu ahaa intii u dhexeysay 1982-dii ilaa 2005-tii, markaas uu sanad walba aflaamo fara badan ah kasoo muuqan jiray, doorar kala duwan uu qaadan jiray. Qadar Khan waxaa dhacday in sanadkii 1974 inay superstar Rajesh Khanna iyo director Manmohan Desai ku heshiiyeen markii uu si lama filaan ah ugu soo diyaaray sheekada filimka hirgelay Roadie oo la daado 1974-tii. Qadar Khan jilaayaasha ugu badnaa ee uu la shaqeeyey waxaa ka mid ah Rajesh Khanna, Jitendra, Feroz Khanna, Amitabh Bachchan, Anil Kapoor, Govinda iyo kuwo kale. Sidoo kale filimada filim sameeyaasha ugu caansanaa uu la soo shaqeeyey waxaa ka mid ah.
Tatani Row, Raghavendra iyo kuwo kale. Sidoo kale wuxuu filimo badan la sameeyey laadariintii Bollywoodka ku caansanaa, sida ninka lagu magacaabo Amrish Puri oo Soomaalida u yaqaanaan Salim Sey, Prem Chopra iyo Anupam Kher loo yaqaano Bas. Kader Khan wuxuu ahaa dahab Bollywoodka soo maray oo aan dib dambe loo helaynin, maadaama uu samayn jiray doorar kala duwan sida laadar, aabbo, adeer, walaal, laadar xigeen, shactiroole iyo jilaa muuqaalo marti ah soo galo. Mararka qaarna aflaamta ayuu wax ka gadi jiray. Kader Khan laga bilaabo 1988-dii wuxuu sameeyey ama uu qoray aflaamo isaga hogaamihii ka ah, waxaana ka mid ahaan jireen filmadaas waxaa ka mid ah Jeshi Karni, Toshi, Bab Number iyo kuwo kale. Kader Khan samayntii shactirada wuxuu ku bilaabay filimada Himmatwala iyo HG, kadibna joogto ayayba u noqotay in doorar shactiro ah loogu haro, waliba si gaar ah markii 90-aadkii lasoo gaaray. Dhanka shactirada samaynta hogaanka ayuu u qabtay, isagoo sameeyey filimo badan oo classic ah dhanka shactirada, waxaana ka mid ahaa filmadaas Aankhen Main Khiladi, Dulhania iyo Coolie Number One, Sooryavanshi iyo kuwo kale oo badan. Kader Khan sidoo kale dhanka TV-yada ayuu kasoo shaqeeyey, isagoo musalsalo shactiro ah samayn jiray, wuxuuna ku bilaabay musalsalka lagu magacaabo Hasni Masti So oo laga daawaday Star Plus sanadkii 2001-dii. Kadib musalsalo iyo barnaamijyo kala duwan oo shactiro ah ayuu ka qaban jiray telefishinada. Kader Khan iyo wixii ka dambeeyey 2005-tii filim jilista wuu iska yaraaday, wuu iska yareeyey, isagoo iskaga dheero xanuunsan, sidoo kalena nasiino galay, wuxuuna kasoo muuqday aflaamo kooban sida Tevar oo la daawo 2015-kii, Lucky, No Time for Love oo la daawo 2006-dii iyo Family oo la daawo 2006-dii. Kader Khan iyo aflaamta uu qoray iyo heerka uu ka gaaray dhanka qorista sheekada aflaamta. Superstar Rajesh Khanna ayaa si weyn kaga faa'iidaystay maskaxdii Kader Khan kasoo maaxan jirtay sheekooyinka cajiibka, waayo filimkii Roadie oo la daawado 1974-tii wixii ka dambeeyey inta badan filimada uu sheekooyinkooda heeyo hadaladooda qori jiray Rajesh Khanna ayaa ku caan baxay, wuxuuna Kader Khan u qoray saaxiibkiis Rajesh Khanna filimo caan ah ay ka mid yihiin Jaili Babu, Dharam Kanti, 50-50, Naya Kadam iyo kuwo kale. Sidoo kale Kader Khan wuxuu qoray sheekooyinka filimada uu superstar Jeetendra Kapoor ama Faris magac ku yeeshay, waxaana ka mid ah filmadaas Himmatwala, Jaani Dosti, Sarfarosh iyo kuwo kale oo badan. Waxaa intaas u dheer Kader Khan oo ahaa madadaalaha Bollywoodka inuu qoray sheekooyinka ay magac ku yeesheen labada film sameeyay ee Bollywoodka ku tartami jireen, kuwaasoo toddobaatamaadkii, siddeetamaadkii, waana labada nin lagu kala magacaabo Manmohan Desai iyo Prakash. Inta badan filimadaas superstar Amitabh Bachchan ayaa hogaamin jiray labadaas director filimada uu qori jiray. Kader Khan Bollywoodka kaliya lama shaqeyn, waxaa u dheeraa inuu aflaamta Koonfur Hindiya xitaa qori jiray sheekooyinkooda qaar ka mid ah iyo hadallada aflaamta loo adeegsado inta u dhexeysay 1982 ilaa 1995-tii, wuxuuna la shaqeeyey filim sameeyaal koonfurta caan ka ahaayeen, kuwaas oo filimo Hindi ama Bollywoodka sameyn jireen. Waxaa ka mid ah raggaas Raghavendra Rao, Narayana iyo kuwo kale. Kader Khan sidoo kale filimo caan ah oo guulo waaweyn gaareen siddeetamaadkii ilaa sagaashamaadkii iyo sheekooyinkooda qoray, waxaana ka mid ah filimadaasi Meri Awaaz Sunni, Angaar, Waqti Kawaas, Anti Number One iyo kuwo kale iyo Raja Ji. Sidoo kale Kader Khan wuxuu qoray sheekooyinka filimada uu sameeyey director Rakesh Roshan sida Khoon Bhari Maangi, Bazaar iyo Quz. Kader Khan iyo noloshiisa gaarka. Kader Khan wuxuu muddo ku noolaa Mumbai, xarunta shirkadda Bollywoodka iyo filimada Hindiga lagu daawado. Sidoo kalena qoysaskiisa waxay ku kala nool yihiin Holland iyo Canada. Kader Khan wuxuu ifka kaga tagay saddex wiil oo lagu kala magacaabo Sarfaraz Khan, Shahbaz Khan iyo Qudus Khan. Sidoo kalena xaaskiisa waxaa lagu magacaabo Azra Khan. Kader Khan wiilkiisa Sarfaraz Khan waa jilaa filimada sameeya, sidoo kalena maalgeliyo, isagoo aflaamo kala duwan doorar caawi ah ku yeeshay, waxaana filimadiisa ugu caansanaa Tere Naam oo la daawo 2003-dii iyo Wanted oo la daawo 2009-kii. Kader Khan waa Muslim kaasi oo soo xajiyey marar kala duwan, sidoo kalena wuxuu haystaa dhalasho Canadian, maadaama wiilkiisa Sarfaraz Khan halkaas muddo reer ku lahaa, isagana Kader Khan halkaas ayuu iskaga dayay waayihiisii ugu dambeeyay noloshiisa. Xanuunkii Kader Khan muddooyinkii haya iyo xilligii uu geeriy. Kader Khan sanadihii ugu dambeeyey wuu iska xanuunsanaan, qaliin dhanka jilbaha loogu bedelayo ayuu maray, kaasi oo sababay inuu toos u socon waayo, weliba isagoo gaari curyaanka lagu riixo ama qofka aan socon karin lagu caawiyo saaran ayuu soo xajiyey, waxaana caawiyey wiilkiisa Sarfaraz Khan. Saan hore ugu dhawaajinin, Kader Khan wuxuu geeriyooday 31-da December 2018-kii, wuxuuna ku geeriyooday dalka Canada, magaalada Toronto. Kader Khan iyo abaalmarinada uu ku guuleystay: 2013-kii Sahitya Shiromani Award waa bilada lagu Siiyey shaqadii adkeyd iyo horumarka uu fanka Hindiya gaarsiiyey ayuu ku qaatay. Markaan eegno Filmfare Award abaalmarinada ay siisay, 1982 Filmfare Award waxay siisay Best Dialogue, waxaana lagu siiyey filimka Meri Awaaz Sunni. 1991dii Filmfare Best waxay siisay Best Comedian Award oo waxaana lagu siiyey filimka Baap Number Beti Dusra Number. 1993dii Filmfare Award waxay siisay Best Dialogue, waxaana lagu siiyey filimkii Angaar. Kader Khan waxaa abaalmarin caalami ah siisay American Federation of Muslim from India, waxaana lagu siiyey adeeg uu u qabtay bulshada Muslimka ee dalka Hindiya ku nool. Waxaa halkaas inoogu dhan taariikh nololeedkii Alxaaji Qadar.